Maanta amarka aan bixinno iyo qorshaha aan qaadanaa siduu yahay buu u fulaa, sababta isku xidhnaantanadaa keenaysa.
Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo hub culus iyo ciidamo cusub u diray gobolka Gedo si ay uga farmaroojiyaan magaalada Beled Xaawo. Ciidamada halkaasi ku sugan ee hogaaminaya Cabdirashiid Janan warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Madaxweyne Axmed Madoobe oo u safraya Addis Ababa iyo sidaasoo kale Nairobi kadib markuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga adkaaday dagaalka diblomaasiyadeeda dalalka deriska ee ka ganacsanaya sidii Soomaaliya u burburi lahayd. Baraarug la-aanta Xasan Sheekh ayaad warkan ku daawan doontaan. Sayid Cabdulaahi Denina wuxuu gacanta ka taagay qorshe Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ka wada uu ku tilmaamay mid dalka iyo dowladnimada lagu burburinayo. Warbixin ayaana kaga haynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna isku shaandhayn ayuu ku sameynaya golaha wasiirada. Maxaa ka jira Xamse Cabdi Barre inuu xukunkiisa weynayo? Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay isbedelo siyaasadeed waxu muuqda ayaa gobolka markaan soo food saartay. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamo xoogan iyo hub culus oo laga diray magaalada Kismaayo, islamarkaana qaarkiis ay soo dhiibtay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa loo diray gobolka Gedo iyo ku gaaray magaalada muhiimka ee loo yaqaano Ceelwaaq. Hubkan oo la marsiiyey xuduudka Kenya ee la wadaagta Soomaaliya ayaa si toosa u gaaray magaaladan, waxaana la rajeynaya inuu uga sii gudbo dhanka Beled Xaawo, halkaasoo xukuumadda Axmed Madoobe qorsheynayso inay xoojiso ciidamada jooga BB1 oo ku taala duleedka Mandheera si ay weerar ugu qaadaan magaalada istaraatiijiga ee Beled Xaawo. Inkastoo Beled Xaawo Cabdirashiid Janan ku sugan yahay, haddana qorshahoodu waxa ay yihiin inay halkaasi ka saaraan xubnahaas, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa dagaal dhiig ku daato inuu halkaasi ka dhaco. Si weyn ayay dhinacyadu isha ugu hayaan waxa halkaasi laga filan karo. Cabsi ayaa jirta, walwalkuna waa uu sii xoogeysanayaa. Dadka qaarkoodna waxay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay in jawaabtaasi loo bixiyo. Saacadaha soo aadan waxay noqon doontaa saacado muhiim ah oo ay dhinacyadu isha ku eegi doonaan waxaa kasoo kordha, tallaabooyinka ay tahay in la qaato iyo isbedelada ka dhalan kara. Walow dadka badankood ay si weyn uga walaaceen xaaladda taagan iyo sida ay muhiim u tahay in la qorsheeyo dadaal joogta ah, taasoo qayb adag ka noqon doonta go'aanada dhabta. Siyaasad ahaan waxaa la isku raacay in dadaaladaasi la dhiirageliyo, dhinacyaduna ay sameeyaan wax kasta oo suurtagal ah si qodobadaas loo qorsheeyo loona gaaro hanaan istaraatiiji ah oo isbeddelka gobolka looga qayb qaadan karo. Waxaa la aaminsan yahay in dadaalada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waday goboladaas oo uu ku raadinayay inuu heshiis kula galo labada dowladood ee Itoobiya iyo sidaasoo kale waddankan Kenya ay fashilmeen. Axmed Madoobena siyaasad ahaan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adkaaday. Qodobkaas ayaa bannaanka usoo baxay. Dadka badankood waxay leeyihiin qodobkan halis weyn ayuu ku yahay gobolka iyo siyaasaddiisa, wuxuuna u muuqdaa mid uga sii dari kara kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdana ku qasbi karaa inay ku fashilmaan go'aanadaas. Qodobadaas ayaana si weyn loo hadalhayaa haatan. Waxaa muuqanaysa in qodobadan aan u adeegi doonin siyaasadda guud, sidaasoo kale aan u muuqan in horumarkaasi la gaari karo. Sidoo kale waxaa soo baxaya sida ay muhiim u tahay in qodobkaas dib loogu laabto, dibna loogu eego xaaladda taagan si loo macneeyo in qodobadaasi yihiin kuwa u baahan jawaab rasmi ah. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaasi qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaalada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxayna u muuqataa siyaasad weyn. Qodobadaas ayaana qayb weyn ka qaadan doona amniga, siyaasadda, fahamka buuxa iyo qodobada diblomaasiga ee maanta dhinacyada horyaala. Walow dadka badankood ay guul u arkayeen qodobadan istaraatiijiga, haddana waxaa soo baxaya siday saameyn u leedahay dhinacyada inay qaataan yoolkaasi siyaasiga, tallaabooyinkaasna ay noqdaan qodobo ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay lahayd in halkaas la gaaro, sidaasoo kalena isbeddel weyn ayay qayb ka ahayd. Waxaana arrimahan si buuxda ay u hubi doonaan xaqiiqada siyaasadda iyo amniga gobolka jira. Tallaabooyinkaas ayaana dhiirigelin u noqon doona isbedelada haatan socda. Sidaasoo kale lala yimaado qorshe midkan ka duwan oo u adeegaya danaha qaranka, siyaasad ahaana ka dhigi kara qodobada ugu muhiimsan xilli Somaliland ay si buuxda isha ugu hayso dadaalkaas. Walow dadka badankood ay ka hadlayaan fursadaha taagan iyo isbedelada muuqda, haddana waxaa gobolka diirad weyn ku haya sida Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisu u dhaqmayso oo hoggaan xumada, taasoo dadka badankood ay si weyn uga dayriyeen.
Haddaba waxaa muuqata dadaalo siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doona, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan mid ka mid ah go'aanada siyaasadda, isbeddelka iyo qorshayaal qaran, kuwaas oo fursad gaar ah bixin kara, waxaana si weyn looga hadli doonaa dadaalo siyaasadeed oo gobolka hortaagan. Waxaa sidaas oo kale la leeyahay qodobadan qayb weyn ayay ka qaadan karaan fursadaha amniga, siyaasadda, wada shaqeynta iyo in la gaaro dadaal kasta oo lagu mideysan yahay, taas oo loo arki doono xalka madambeysa. Dadka qaarkood ayaa soo jeedinaya in xalkaas la gaaro, waxayna u muuqataa in isbedelada siyaasadda ay kor u qaadaan xalkaas. Sidaas oo kalena waxaa la aaminsan yahay in qodobadaasi ay hubin doonaan xaqiiqada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna si weyn usoo bandhigi doonaan go'aanada haatan jira. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin go'aanadaasi ahaayeen mid ka mid ah fursadaha siyaasadeed ee bulshada horyaallay, iyadoo si weyn dadku kaga hadlayaan qodobada hortabinta leh ee dhinacan maanta taala, taas oo si adag u saameyn doonta amniga, siyaasadda iyo wada shaqeynta. Qodobadan ayaana xal waara bixin doona, iyadoo si weyn loo leeyahay go'aanadaasi waxay noqon doonaan fursado siyaasadeed waqti dheer soo jiitamayay. Arrintaas ayaana caddeyn doonta guulaha wadajirka, iyadoo dadka badankii si adag uga hadlayaan qodobada la xiriira aragtidan. Haddana waxaa muuqata in fursad siyaasadeed mar walba ay muhiim tahay, hagaajintuna ay tahay xalka keliya. Maanta dad badan ayaa soo jeedinaya qodobadaas la xoojiyo, lala yimaado aragti kale oo si weyn ay dhinacyadu ay kaga hadlayaan. Qodobadaas ayaa muujin doona xalka madambeysa iyo faham buuxa oo laga haysto isbedelada, waxaana qorshayaashaas xaqiijin doonaan fursadaha maalmaha dambe jira. Walow Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadiisu si weyn ay u burburtay, islamarkaana dadku ay kaga niyad jabeen. Waxaa muuqanaysa go'aanadaas in aanu ahayn kuwo u adeegaya danaha siyaasadda iyo isbedelada la xiriira, taasoo keentay maanta in si adag looga wada hadlo danaha amniga qaranka. Qodobadaas ayaana u muuqdaa inaana xallin doonin tabashooyinka maanta jira ee sii xoogeysanaya. Dadka badankood ayaa ku talinaya in dowlad dhisku ay noqoto qodob muhiim ah, kaasoo istaraatiijiyad gaara bixi kara. Inkastoo dad badan arrintan ay soo jeediyeen, haddana waxaa bannaanka yimid caqabadaha iyo dhibaatooyinka sii kordhaya, kuwaasoo u baahan in si joogta ah looga wada hadlo lana qariyo caqabadahaas sidii meesha uga bixi lahaayeen. In guul la gaaro ayaa muhiim u ah istaraatiijiyadaas, waxaana bannaanka timid xal waara oo istaraatiiji ah, iyadoo dadka badankood ay u arkayeen xalkan. Muhiimaddu waa in dowlad dhisku uu noqoto qodob ka mid ah go'aanada saxda ah, kuwaasoo isbedelada siyaasadda ka qayb qaadan kara ama bixin kara jawaabo rasmi ah si loo gaaro go'aankaas. Fursadahan ayaa sidaas oo kale imaanaya xilli dadka badankood ay isha ku hayeen qadiyaddaas, islamarkaana la aaminsanaa in la qaato go'aano mideysan oo bulshadu ay kaga jawaabto caqabadaha soo laalaabanaya muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasoo u muuqda inay noqon karto guul weyn oo istaraatiiji ah. Fursadaas ayaana ka dhigan mid muhiim ah, iyadoo dadka badankood ay leeyihiin waa in la gaaraa xalkan, islamarkaana dhinacyadu ay ka qayb qaataan go'aan qaadashada iyo fahamka buuxa ee siyaasiga, tallaabooyinkaasna ay bixiyaan jawaab rasmi ah. Inkastoo dad badan ay qorshahaas la dhacsanaayeen, haddana waxaa taagan in dowladnimada ay qodobada muhiimka u ah ay ka mid tahay sidii istaraatiijiyadaas go'aankeeda loo gaari lahaa loona bixi lahaa jawaabo rasmi ah, qodobadaasna ay qayb ka qaataan fursadaha haatan maanta taagan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna ka tegnaa sidaa ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.